Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Waxaa tusaysaa ta quality-giisa, because qofka markaa adinka iskiin isu dagaashiina, isu caysaan, wax waa isdhihi kartaan, laakiin dadka la adeegsado, dadka ka daba sabciyo oo mataqaanaa dadka kobaha ka daba sido oo buraashada iyo weysada dadka ka daba qaado, dadkaas jawaab ma laha markay hadlaan. Ma fahanteen? Ciwaanka weynaayo inta saarana block lagu qabta. Wallaahi yaab waaye, waa qof gagab badan. Ubax guri haduu arkay, hab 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 hab. Ya ciwaanka inta saaran enjoygiisi leenba arkay, dhaka block dhab. Markaan dhameeyey jiibiyadii lagu caytamaaye. Marka dhammaantii waa in salaamayaa. Howsheenu waa iska socotaa, news cusub iniima wado, laakiin haddaad aragtaan picture la igula jiro qol, waa layla soo kori karaa, anoo saaran waa layga daba imaan karaa, picture waa layla geli karaa, laakiin wax weyn ha u arkinina, meeshu waa meesheedii. Yaaba qofka soo kore hal midaa. Marka meesha ugu badan taala, halka ugu badanoo yaallaa waxay tahay target-aa jiro, howlaa socoto, meel baan leeyahay. Muhiimaduna waa taas inaan gaarna insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maalintaasi wax badan ay bedelmi doonaan. Yah, doqomada hadda sabciyana anigay kabaha qaadi doonaan, soo maa? Wallaahi saan u mooday, wallaahi kanuu mooday, wallaahi saca in xarig lagu soo xiraa uma malaynayn, wallaahi saca in qoofka laga xiraa uma malaynayn, wallaahi saca in saan laga geli doono uma malaynayn. Ya tusaalo ina noqdo tilmaam dadku iga dhigtaan tallaabaan soo jir. Muhiimadda ugu badanaaba waxay tahay howl haddaa qabataaho, thank you, aamiin, howl haddaa qabataaba waa inaad kasoo muuqataa. Soo ma ogidin? Iska hadal iyo maanta dhan meeg la taagnaaw iyo qof isku kaa qarxiye lacaytan iyo hadba kasoo bood iyo hadba iska maxaas waa ka weyna, waana ka miisaan culusahay. Ummadda Soomaaliyeed si iigu kalsoon tahay ay wax iiga sugaysana way iiga helayaan. Halkan waxaad u timaadeen oon hagar lahayn, caawaad naga helaysaan. Halkan waxaad u timaadeen oon hagar lahayn, caawaad naga helay. Marka waxaan usoo kale keliya waxay tahay inaan inii sheego qolaan saaranahay. Haddii la ii soo koro, picture igu dhaco, qolka aniga malihi, waa la ii soo kori karaa, cidna kama cararo, ciddii caytanta uma jawaabo, waxba igama gelin. Ciddii su-aali weydiida amase erayo kasta dhahdaa waxba igama bedelin, moodkaygaan isaga jirayaa. Qof halkaan inta igu soo dhegay soo jiidi karaa ma jiro. No one can touch me. Qof i taaban karaa ma jiro. Qof no one can change me. Qof i bedeli karaa ma jiro. Qofaan ciidan uga baahanahay oo dadkaas Soomaaliyeed oo qolka share garaynayo, fiidiyoyada duubanayo, meeshay rabaan ka ridaayeen, aadaa inay jeclaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee quality-ga leh ee fiidiyoyada duubta, meeshay rabaan ka rita, waxooda qaata. Free ay inay tahay, xalaal bay inay tahay inaad fiidiyoyadayda qaadataan. Aad baana inay jeclahay dhammaan TV-yada. Haddaan inii wada aqaan waa inii wada magacyay lahaa. Picture-ada la wareegayo, laysku kay qoraayo, laysku kay qorqoraayo, laysku kay sawiraayo iyo waxaas haddaa aragtiin, maaha Ubax Gureey. Qol haddaan saaranaho, qofka soo qabsada, qofka qolka iskale ayaa maamulka qolkaas iskale. Aniga waa tegi karaa, waa laysoo qaban karaa, qofkaas wuu tegi karaa, waa lasoo qaban karaa. Qolka eed ma laha, aniga eed ma lihi, sawirka lagula aadi, laakiin aniga qol la iiga horeeyo ma qabsado. Muhiimada taas bartayaa, qol la iiga horeeyo ma qabsado, laakiin markasta picture layla gelayo qolka markaan aniga imaadaa la imaadaa. Hadda haddii laga dego oon iska tago, oo lagu soo noqonaya markii la ii jeedo, waana lasoo fariisanayaa, waana iska joogayaa qolka, because qol dhexdhexaada wiil walaalkay ahaan u tegayaa. Wiilasha Soomaaliyeed oo qolalka soo furta, midkuu raba ha noqdo.
Dee waan iska tegaya haddii sawir la ila galo. Hadda qof caanahoo Soomaalidu taqaano, gabarahoo, sawir waa lala geli karaa, soo maaha? Waa is ammaanayaa maanta, mogdo adiga. Su-aalo waa la weydiin karaa, magacayga waa lagu xadreyn karaa, wixii la rabaa la dhihi karaa. Waxba iima bedelayaan, waxba waxaasoo dhan igama bedeli karaan. Qol la ila saaray haddaad aragtaan, dabdadaas sawir soo doontay, sawirka qofku wuu iska qaadan karaa. Ma ihiin mugta qof xaasida. Qolka inaan inta ka dego aan dhaho hebel sawir lama galaayo iyo challengegaasna kuma jiri. Aniga howl serious ii socoto. Challenge TikTokna way ka weyntaha waxayga, cay TikTokna way ka weyntaha waxayga. Arrimaha ani aan ku jira, cay TikTokna way ka weyntahay, challenge TikTok way ka weyntahay. TikTok dagaalkiisa wuu ka weyn yahay. Keliya waxaa waaya inaan in la socodsiiyo maalinba meeshay marayso, wixii soo kordhay inaan in la socodsiiyo oo xog ah oo markaas loogu talagalay xogtaas in la sii daayo. Laakiin aniga waxayga challenge TikTokna ma aha, buuq TikTokna ma aha, cay inaan caytama TikTokna ma aha. Waxaas waxaygu way ka weyn yihiin, way dhaaftay arrinkayga. Arrin TikTok iyo waxaas way ka weyntahay. Laakiin haddaan inta qol soo koro oo anigu iska saaran la iigu yimaaday, sawir la ila galo, kadibna inta la duubto tiifiyada la gegeysta, hebel iyo heblaaya meel wada jooga, de sawiraa lasoo doonan karaa. De qof aniga inta meeshii loogu yimaadaba inta ka cararta qofka yo isawirin meeshaana ka dega, challengegaasba kuma jira. Ani challengega TikTok kumaba jiriba, buuqa TikTok kuma jiri. Maanta dhan haddaad caynaysid xitaa kama jawaabaye. Buuq TikTokaana ku jirin, aflagaata TikTokaana ku jirin. Dee aniga maskaxiyana maskaxdayda ka weyn inaan maanta dhan iska caytamo ama qof afka ila soo gala aan u jawaabo. Maskaxiyana ka weynaa. Marka aan xog weyn haayana, dee waa iska soo hormarinaya inaan soo geli doono saacaddaas. Waa waray saaxiibtayaa socoto, waa waray naabal.
Alla mayna adeertayoo kale, alla maa dhiigoo kale. Muxaadaradaada waxaan u dhageystay anaa dalxiisaa ku jira koodhe, dalxiisaa ku jira koodhe, sida xadiisoo kale aan kuu dhegeysanaya abaayo. Walaa horta midaan kuu sheegaa in lagu salaamo oo sheex lagula cabo ogolo because of
Waa sax dee, qof reer magaalaha ahay mogtaa.
Qof bis waxaan ka helay mataqaana, waxaa tiri markaan aamusana ma maqniyaa, tiri qolka waan joogaa, waa iga gadan yahay. Dadaa u malay inaa hool haysatid, dadaa u malay inaa hool haysatid oo maqan tahay.
Maya, waa joogaa, Waa joogaa, laakiin inaana jawaabinaana diyaar u hayn.
Horta ma og tahay hadda daa inaa wax ku dhaho aa ii jawaabtid, waa adi go'aankaaga. Inaa iga aamustana waa ani xanuunkayga, soo ma ogid? Maantana aad baad u qurux badan tahay, aad baad u qurux badan tahay. Dhiigo dalxiisaan ku jira, insha Allah. Caawa 6 saac miya mise 7 saac xaafadeeda ku aadanahay, insha Allah. Waana kuu xiisa walaa dadka
Ilaahay ha ku nabadgalo. Wallahi aniga boqolkaaga waa u xiisay, ma fahantay?
Waa kuu xiisa wallahi.
Maalmahaneeto.
Caawa tagaa, caawa insha Allah waa joogaa, qalbi noor, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Diba usoo noqoto, hawsha kuu soo dhamaatay dalxiiskii.
Waa soo dhamaystahaa, insha Allah. Wiiga waa jaadar, wiiga dambe baxaa insha Allah.
Alxamdulilah.
Haya qalbi.
Insha Allah. Haye. Inaadeer macaan.
Haya qalbi. Haye, inaadeer macaan.
Dhammaantiina qolka soo follow gareeya. Waa ini salaamaya. Markaan xog inii hayo waa inii soo wargeli doonaa, waa inii soo sheegi doonaa. Marka sawir waa layla geli karaa haddaa sawirro wareegaya aragtiin oo qol layla saaran yahay, waxaas waxba ha u arkinina, because qolaan saarana waa laygu imaan karaa, pictureka waa layla geli karaa. Buuq ma rabo, qaylo ma rabo. Waxaygu TikTok waa ka wen yihiin, challenge TikTok way ka wen yihiin, inaan caytamo way ka wen yihiin, qabiil way ka wen yihiin, qabiil aan shaqo ku lahayn gabar Soomaaliyeed, ma fahanteen? Marka dhammaantiin waa ini salaamayaa. Soomaaliyey, waxaa muhiim noo ah dadku inay ilaaliyaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo qualitygooda. Cayna hadda waxay soo celinaysaanba jirin inaan iska caytamo maanta dhan, aan qabiil ku hadlo. Aniga qabiilna shaqo kuma lihi. Aniga hooyada aabbe ay koriyey, qabiil ima korin, xoolo ima siin. De haddana aniga qaaraanka layga qaataa oo ii baahan yihiin dadku. Marka aniga waxa meesha yaala ugu badana waxay tahay shakhsiyadda qofka Soomaaliga oo walaalka ayaa ka macaan cid walba ee amase waxaa laga yaabaa qof qabiil kula ah inuu kaaga fiican yahay qof aan kugu qabiil ahayn, ma fahanteen? Marka intaas idinkaga sii tegayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u dhexeeya, gabar Soomaaliyeed oo Islaam ahaan ahay. Muhiimadda ugu badanna waxay tahay challenge TikTok kuma jiri, aflagaado kuma jiri. Ciddii qol iila soo korta sawir way iila geli kartaa, ciddii rabta way hadli kartaa. Laakiin aniga inaan maanta inaan anigu jawaabana anaa go-aanka iskale, inaan qolka ka dega anaa iskale, inaan iska jooga anaa iskale. Laakiin haddii picture la iga soo doonto, meelaan joogo la iigu yimaado, ani ma tago meelaha ay joogaan. Laakiin haddii la ii yimaado, picture la ila galo, maanta dhan sidii yeydii la caytamayo, la caweynayo, Oo la qaylinayo, magacayga la haysto oo maanta dhan la hadlayona, jawaabta inaan jawaabana ana iga go'da inaana jawaabin. Laakiin inta badan dadka jawaab inay jawaabaan jecelba miihi, because waxaan ogahay qiimaha jawaabtayda iyo dadkan inay kala awood badan yihiin, oo jawaabtayda aysan dhammayn dadkan u jawaabi lahay dadkan inaysan ahayn. Ma fahanteen? Marka dhammaantii waa idin salaamayaa. Maalin dambe xiisale intaasaan idiin sheegaya. Marka picture-ada meelaha wareegaya, picture lasoo doontay, wax iska bedelay male. Ubaxa Guray waa sideedii, xaaladda waa halkeedii. Marka dada picture waa iskaga kaa kor wareegaya, picture xunaa lagula garaya, waxba lagama qaadi karo, waxba lama tari karo, laguma bareeri karo, magacaaga laguma dhaco in lagu hadlo. Marka pictureka waa iska caadi. Marka waa idin sii salaamaya. Bye bye.